Ama wanaag saaxiibayaal, waxaan ka salaamayaa garoonka Shuhadada ee magaalada Boosaaso. Halkan galabta waxaa ka dhacday ciyaar xasaasi ah oo u dhexaysay xulka caasimadda Gaalkacyo iyo xulka caasimadda Caluula. Ciyaartu haafka hore waxay ku dhamaatay 1-0. Haafkii dambe ayaa waxaa la dhaliyey afar gool. Halka haddeer Gaalkacyo waxay la hoyatay shan gool ay kaga badisay dhigeeda Caluula. Waxaan dhihi karnaa Gaalkacyo way soo noqotay oo haatan waxay joogtaa meel fiican, halka Caluula laba jeer laga badiyey. Haddaan kala qaadno ciyaarta Caluula waxay soo bandhigtay ciyaar qurux badan oo wanaagsan sidii kalkii hore. Kalkii hore waxay ku dhacday Boosaaso oo ay Boosaaso ay badisay, maantana waxay ku dhacday Gaalkacyo. Waxaan dhihi karnaa Caluula way dadaashay dhanka ciyaaryahanada iyo qaab ciyaarka, laakiin waxaan dhihi karnaa nasiibka ayaa ka heliyey. Run ahaantii hadda Caluula aad ayuu u hooseeyaa natiijadoodu, maadaama ay labadii kulan ay ku dhacday laba xul oo waaweyn, kuwaas oo natiijadooda hoos u dhigaya inay ku soo baxdo afardhamaadka. Halka kaleeto waxaan dhihi karnaa Gaalkacyo waxay iminka joogtaa halka wanaagsaneed oo wax laga yaabaa inay u baxdo afardhamaadka. Kalkii horena waxay gashay barajo, haddana waxay qaadatay saddexda dhibcood.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.